Laakiin xadiidka matniga sax ah waa maxay? Weyl lilacqaabi min annaar. Oo maxaa noo caddaynaya? Riwaayadaha kalea noo caddaynaya iyo sababta ku yimid iyo wixii la mid ah. Umina Caaisha warinaysa, Cabdullahi bni Camr bni Caas baa warinaya, Abu Hureyra naf ahaantiisa waa laga wariyaa, wagayri dalik. Idan xadiidka qisadu ku yimidna waxay maalin maalmaha ka mid iyadoo safar la yahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qadaa ulxaaja aaday, ayaa waxaa soo galay waqtigii salaada. Saxaabadu waxay guda galeen inay weysadii boobsiinayaan. Boobsiiskay boobsiinayeen ayuu nebigu wuxuu dareemay salawaatullahi wasalaamu caleyh, acqaabtu waa ciribtii weeyaan, jamcu caqab, in aysan aada ugu xeel dheeraanaynin weysada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: waylun lilacqaabi min annaar. Weliba kor buu ugu qayliyey. Imaam Albukhaari kitaab alcilmi buu ku keenaa in cilmiga lala jahri karo. Maxaa yeele xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam kor buu u qayliyey ilaa saxaabadu ay maqleen: waylun lilacqaabi min annaar. Halaag baa wuxuu u sugnaaday cirbo naarta xaggeeda. Maxaa yeele haddii halkaa laga tegay weysadii oo aanan la qoynin, weysadaa ma ansaxayso. Haddaynan weysadii ansixinna, salaaddii ma ansaxayso. Haddaynan salaaddii ansixinna, qofkaasi waa taariku salaadka, waxba ma dhaamo, ciyaadan billah. Marka waa naartii buu gelayaa. Marka asbiqu lwuduu ways intaa ziyaadada ah Abu Hureyra isagaa isaga darsaday, waa min jaybi Abi Hureyra.
Laakiin ma yahay xadiis laga soo wariyey?
Asbiqu lwuduu
Mise tamthiilku baa lagu soo qaatay?
may, waa xadiidku, waa xadiis la wariyo sax ah, laakiin asbiqu lwuduu Abu Hureyra iskale. Faqowluhu asbiqu lwuduu mudraj weeyaan min kalaami Abi Hurayra. Waxaa caddaynaya bayanathu riwaayat lbukhaari lilbukhaari canhu anahu qaala asbiqu lwuduu. Abu Hureyra waa kan, fiiri markuu yidhi asbiqu lwuduu, muxuu yidhi? Faina aba alqaasimi sala allahu alayhi waalihi wasalam qaala waylun lilacqaabi min annaar. Halkan wuxuu kala soocay asbiqu lwuduu, weyl lilacqaabi min annaar, oo intii horena wuxuu ka dhigay war isaga leeyahay. Intan dambena wuxuu yidhi faina abalqaasimi sala allahu alayh waalihi wasalama qaal waylun lilacqaabi min annaar. Marka mithaalka mudrajka hadduu qeybta hore xadiidka galo waa kaa ziyaadadaas halkaasay dhacday. Qeybta hore ah waxaa la yimid Abu Hureyra radi allahu tacala canhu ardaa. Wasadka maxaa noqonaya? Wasadkiisa waxaa noqonaya xadiid ummina Caaisha radi allahu tacala canha fi bad'i lwaxyi, oo waa maxay? Birasuuli llahi sala allahu alay wasalam wa kaana yakhluu. Xadiidkaynu kusoo tilmaanay weeyaan, awal maa budi'a bihi rasuulu llahi sala alla alay slam min alwaxyi kana alru'ya asaalixa, fakana laa yaraa ru'ya ila jaa'at mithla falaq الصubx ila aakhirkeedii. Waxay odhanaysay uma xubiba ilayhi alkhalaa. Nabiga waxaa la jeclaysiiyey inuu khaali noqdo, dadka ka dhex baxo mushrikiintii Quraysheed. Wa kaana yakhluu bigaari Xira. Nebigu wuxuu ahaa mid ku khaali noqda oo jooga gaara Xira, fayataxanathu fiih, wa huwa tacabud allayaali dawaati alcadad. Fayataxanathudaas baa la fasirayaa, oo maxaa lagu fasiray? Wa huwa eesh? Atacabudu allayaali dawaati alcadad. Taxanudka macnihiisu waxa weeyaan in Ilaahay la caabudo maalmo iyo habeenna tiro u saaxiib ah. Kelimadan waa tafsiir taxanudka, wahuwa la fasirayo taxanudka, wa huwa atacabudu allayaali dawaati alcadad. Yaa fasiraya? Yaa iskale? Umina Caaisha ma laha. Min riwaayati Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha xadiidka saasuu ku yimaada. Sheekha marka uu inoo sii tilmaamo wuxuu yihi faqowluhu wa huwa atacabudu mudraju min kalaami Zuhriy, Zuhri can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha, saas weeyaan. Bayanathu waxaa caddaysay riwaayatu lilbukhaari min ariiqi bilafdin wa kana yalxaqu bigaari Xira fayataxanathu fiihi. Qaala wuxuu yihi Zuhri wataxanuthu altacabudu allayaali dawaati alcadad. Halkan waa kala soocay marka. Wa mithaaluhu fi aakhiri alxadiidi, marka uu dhacayo mudrajka aakhir alxadiid maxay noqonaysaa? Mithaalkiisu waxa weeyaan fii aakhirihi markuu dhacayo xadiid Abi Hurayrata radi allahu tacala canh qaala ina ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati ama yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min aathaari alwuduu, faman istataaca minkum an yutiila guratahu wa taxjiilahu falyafcal, sida riwaayadaha kale ay tilmaameen. Idan ziyaadada ah faman istataaca minkum an yutiila guratahu wa taxjiilahu falyafcal waa ziyaada min Abi Hurayra radi allahu tacala canhu arda.
Bal Xaafid Ibn Xajar markuu ka hadlaya fi Fatxi Ilbaari wuxuu odhanayaa xadiidkan 10 min asaxaaba warinaysa, 10 saxaabada ka mid lama hayo riwaayadda Abu Hureyre mooye riwaayad kaloo la timid intaa. Abu Hureyra akthar min 10 ka warinaysa, riwaayadda Nucaym Almujmir mooye cid kaloo warinaysa lama hayo. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya markuu tilmaamayeyna cagsa daliku inoo tilmaamay arrintan inaysan sax ahaynba, ziyaadadan Abu Hureyra inuu leeyahay waxa caddaynayaba. Ina ummatii macnihiisa aynu akhrino, ina ummatii ummadayda yudcawna waa loo yeerayaa yowma alqiyaamati guran muxajaliina, way imanayaan, ya'tuuna yowma alqiyaamati iyagoo ah guran muxajaliina min aathaari lwudu. Gurigu waxaa la yidhaahdaa wejiga cad, taxjiilkuna waxa weeyaan adimihii inay cad yihiin, lugihii iyo gacmihiiba. Min aathaari lwuduu man istaac, faman istataaca marka haddii lasii fasiro waxay noqonaysaa kiinii awooda an yutiila guratahu wa taxjiilah, inuu dheereeyo gacmihii iyo lugihii iyo wejigiiba, falyafcal. Waaba la gartayba gacmihii in la dheerayn karayo ilaa garbaha la gaarsiin karo, wejiga laakiin see loo dheeraynaya? Suurtagal maaha. Haddiise ay tahay nuur yowma alqiyaama, nebigu calayhi salaatu wasalaam kama sugnaanin xusulladiisa inuu dhaafiyey weysada markuu dhaqayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, xagga lugahana anqowga inuu kor u dhaafiyey kama sugna salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wain kaana Abu Hureyra uu samayn jiray isagu ilaa iyo jilibka hoostiisaasuu gaarsiin jiray, gacmahana ilaa iyo garbaha ayuu gaarsiin jiray. Waa ijtihaad Abu Hureyra uu leeyahay, laakiin nebiga lagama hayo salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Haddiise fadli uu ku jiro, ma umalaynaysaa nebiga inuu ka tegi lahaa salawatu llahi waslamu caleyh? Maya, suurtagal maaha. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo asxaabu rasuulillah ma ka tegi lahaayeen? Maya, suurtagal maaha. Idan waa ijtihaad Abu Hureyra uu leeyahay, laa can inabiyi sala allahu alay wasalam walaa can saxaabati rasuuli llahi sal ly slam, baqiyat asaxaaba wax warinaya iyagana ma laha. Idan wuxuu yihi sheekha, faman istataaca minkum an yutiila guratahu wa taxjiilah mudrajun min kalaami Abi Hurayra infarada biha, waxaa la keliyoobay Nucaym Almujmir ninkii la oran jiray, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu. Wadakara fi lmusnadi wuxuu sheegay canhu anahu qaala laa adri, isagoo dhahaya ma garanayo qowluhu hadalkiisa faman istataaca inuu ka mid yahay min qowli nabiyi sala allah alay wasalam aw min qowli Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu. Waqad bayana gayru waaxidin min alxufaadi, in hal ka badan oo xufaadda ka mid ahna waxay sheegeen annaha mudraja. Marka xadiidka riwaayadihiisa la jamciyaana lagu ogaan karaa shayga mudrajka ah. Wa qaala Sheikh lislaam Ibna Taymiyata wuxuu yihi laa yumkin an yakuuna min kalaami nabiyi sala la alay sl, sina suurtagal uma aha inuu yahay warkani warkii nabiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Mataa yuxkamu bihi, goormaa la xukmin karaa xadiidkan ziyaadadan inay mudraj tahay, goormaan dhihi karnaa? Walaa yuxkamu bilidraaji,
Salaad buu tukanaa.
intan aan dhamaystirna. Walaa yuxkamu bilidraaji, idraajkii lama xukmin karayo ilaa bidaliilin, in daliil loo helo mooye, ima min kalaami araawi aw min kalaami axad alaimati almuctabiriin, aimada la ictibaarinaya qowlkooda warkiisa, aw min kalaami almudraji bixaysu yastaxiilu an yakuna qowla nabiyi sala allahu alay wasalam. Taasna waxay ku iman kartaa jamci ruwaat, riwaayaadka oo dhan oo la jamciyo ayaan ku ogaan karnaa iyadana. Marka duruqdaasun baa lagu ogaan karaa. Aziyaada fi lxadiid in sha Allah bacda asala, wallahu aclam bisawab.